Qolkaadii jiifka sariirtaad ku aragtay bahalka qorqadka, ayadana waa mid tusaysa islaantaadu, walow wanaag baa ha kuu muujisatee, inay tahay haweeney faasiqad ah, ama ninkaani in noloshiisa ay ku jirto xiriir la leeyahay haweeney faasiqad ah, aduu beer leeyahay. Waxaad aragtay ninkaadii aad ku riyooto isagoo beertiisii beer aan ahayn uu waraabinayo ama uu beerayo, ama carruurtiisii carruur aanan ahayn uu waraabinayo. Riyadaasoo soo laalaabato kugu soo noqnoqotay, waa ninku khiyaamayo, wuxuu waraabinayana waa islaan kale waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Riyooyinkaani ama tusaalayaashaani haddaad ku riyooto, waxay ka turjumaysaa khiyaano noloshaada ku dhex jirta, khaasatan nolosha qoyseed. Haddaad xaaskaada nin yahow ku riyooto iyadoo noocaan ah, waxaad ogaataa inay ku khiyaamayso. Tusaalayaalna ay yihiin kuwaan khiyaano qoyseed, weliba khiyaano gogoleed ayaa in badan oo ka mida qodobadan aan kula wadaagi doono ay tusayaan. Riyadu waxay u qaybsantaa saddex: riyo xun oo shaydaanku ku muruggelinaya qofka mu'minka ah, iyo riyo iska xadiisu nafsi ah oo wax macno aan ku fadhin, iyo riyo ru'ya saalixa loo yaqaano oo minallaahi bay ka timaadaa, waana bishaaro malaa'igta Ilaahay qofkaasi ugu soo dhiibo. Aakhiru zamankana nabigeenna siduu inoo sheegay, riyada qofka mu'minka ah uma dhowaata inay been sheegto, yacni ghaaliban inta badan run bay u dhowaataa. Laakiinse waxaan kuu xaqiijinayaa, aan kuu sheegayaa riyadu inaysan ahayn shay aas-aasiya oo xukun laga qaato oo wax lagu dhiso, laakiin waa tusaalayaal. Tusaalayaasha markaad fahamtid, waxay ka dhigan tahay oo faa'iidadu ay tahay inaad digtoonidaada qaadatid, inaad isjirtid, inaad is ilaalisid, inaad ku xisaabtantid oo ay dhici karaan arrimahaas. Qodobka koowaade waxa weeye, haddaad xaaskaada aragto ayadoo dharka iska siibaysa, yacni iyadoo qaawan xaaskaadaad ku riyootay, oo ay haddana joogto badda, ninna ay la socoto badda ay la gelayso, xaaskaadii aad qabtay ee aad aaminsanayd, carruurtaada hooyadood baa habeen habeenada ka mid a ama waqti aad hurudda waxaad ku riyootay ayadoo qaawan oo badda gelaysa, ku dabaalanaysa, yacni ninna la socdo. Waa tabtaas aad ugu riyootay, sidaas daahirka ugu riyootay. Riyooyinka marna daahirka way khilaaftaa, oo riyo waxaad arkaysaa sida marka ay u muuqato cagsigeeda turjumaadeeda noqonayso, iyo maray daahirkeeda waafaqdo, way iskugu jirtaa. Tani waa daahirkeedaas weeye, daahirkaas ama muuqaas aad ku aragtay weeye, ku xisaabta. Marka tusaalaha labaad ee haddaad ku riyootid xaaskaadu tahay mid ku khiyaamaysa waxa weeye, waxaad ku riyootay xaaskaada oo kaba aysan lahayn xiranaysa, weliba mar iyo laba ma ahee soo noqnoqotay dhowr jeer, dhowr jeer waxaa ku riyootay xaaskaada kaba aysan lahayn ayadoo xiranaysa. Iyadana waa qayb ka mid ah in lagu bedelay adiga in lagu bedelay, ammaanadaada in la bedelay, dhowristaada in la bedelay, cirdigaada in la bedelay. Khiyaana meesha ku jirta waayo, khiyaano gogoleed, khiyaano xagga gogoshaa waayo. Ma ahan khiyaano xataa sahlan, khiyaano xagga hadalkaa ma ahan, khiyaano caadiya ma ahan, waa khiyaano cirdigii iyo gogoshaada khuseeyay tusaale ka yihiin. Kaba aysan lahayn ayadoo xiran, waa taqaanaa, waa lays yaqaanaa kabaha xaaskaada, waa garanaysaa xaaskaada kabahaada, adiga waa garanaysaa, waa caadi, waa la garanaya. Laba kabood miya, laba joog, yani saddex kood, afar joog, waa la garanaya. Ka waran haddaad aragtay xaaskaadii oo kaba aysan lahayn, ama iyadoo kuu sheegayso leeda kabahan anigu melihi, waa inay xiranta. Waa qayb ka mid ah iyadana khiyaanada. Tusaalaha saddexaad waxaa weeye inaad ku riyootid hangaralle, dabiiqalooca bahalka loo yaqaano, oo gogoshaadii joodarigaadii aad ku riyootid isagoo ku jira ama dul saaran si joogta ah. Bimacnaa arrinta waa inay soo noqnoqotay laba jeer iyo hal mar iyo waxaad ku riyootay maahan, macno ma laha waxaas. Waa inaad saddex jeer iyo ka badan riyadu ay kugu soo noqnoqotay hangarale jiifa faraashkaadii ama gogoshaadii, xaaskay ka dhiganta. La soco, tani waxay tusaysaa khiyaano, suurtagal khiyaano gogoleed ama mid ka baxsan way dhici karta. Hangaralaha aad ku aragtay gogoshaada asagoo saaran si dhowr jeer oo soo noqnoqotay, riyadaas kugu soo laalaabatan haddaa aragtid, waa khiyaano ay xaaskaada ku khiyaarayso. Sidoo kale gabar yahay, haddaad aragtid ninkaada oo waraabinaya beer uusan lahayn asagu, dabcan hadduu beer leeyahay, waa beeraha caadiga ee la tabcado ee miraha laga soo goosto hadduu leeyahay waa.
Midaan asalkiisaba beer lahayn, meel ay beer ka baxdana aysan degin, dee kuma jira baabka. Waa inay wax shabahaya oo munaasabo u noqon kara waa inay jiraan hadduu beer leeyahay. Waxaad aragtay ninkaadii aad ku riyooto isagoo beertiisii beer aan ahayn uu waraabinayo ama uu beerayo, beertiisii beer aan ahayn, ama caruurtiisii caruur aanan ahayn uu waraabinayo, wahaakada. Riyadaasoo soo laalaabato kugu soo noqnoqotay, waa ninku khiyaamayo, wuxuu waraabinayana waa islaan kale waay. Adiguna gabar yahay, taasi ogow, yacni way dhici kartaa. Maaha waxaan ka warramaynaa 100%, waxaan ka warramaynaa aayad qur'aana maahan, waa dhex dhici kara, tusaale dhici kara waaye, digtoonidaada kasii qaado waaye. Tusaalaha kale ee haddaad ku riyootay khiyaanada ka turjumaya waxa weeye bahalka loo yaqaano qorqotada. Bahal yaroo waxa weeye mararka qaarkood guriga derbigiisa aad ku arkaysid, inaa fahantay oo rajayna, qorqota loo yaqaana, anugu aan u garanaya. Bahalkaas oo aad ku aragtay qolkaada jiifka, sariirtaada, weliba qolkaada jiifka sariirtaad ku aragtay bahalka qorqodka, ayadana waa mid tusaysa islaantaadu, walow wanaag baa ha kuu muujisatee, inay tahay haweeney faasiqad ah. Ama ninkaani haddii haweeney aad ku riyootid bahashaas gurigaada jiifka, sariirtaada, qolkaada jiifka aad ku aragtid, ninkaada in noloshiisa ay ku jirto xiriir la leeyahay haweeney faasiqad ah oo xun, noloshiisa ay ku jirto. Riyaduna waa inay soo laalaabato, dhowr joog kusoo noqnoqotay haweeney xun oo faasiqada. Labadii dhinac u fasirmaya. Markaa gabaryaa waxaa ku riyootay bahalkaasi wasaqa loo yaqaano ama loo yaqaano qorqotada, gurigaada, qolkaada jiifka, sariirtaadaad ku aragtay. Taa waxay ka turjumaysaa naag xun oo faasiqad ah oo doonaysa inay noloshiisa baabi'iso, inay noloshiisa asaga ku jirto oo xumaanta asagu doortay. Haddii cagsiga ay noqoto, ninyow sidaa ku riyootid, haweeneydaadu inaysa ahayn haweeney fiican, wax ka khaldan yihiin. Tusaalahaasi macnahaasuu ka turjumaya. Labada dhinac midku doona ha noqdo. Sharta markaa riyo xun ku riyootid waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, sharteedaan kaa magan galay riyadaas, cadowgaygana Ilaahow iiga jebi oo cadowgayga shar oga dhig, anna gargaar iiga dhig. Tusaalayaashana haddaad ku riyootid, khiyaano qoyseed baa jira. Islaantaadu waa ku khiyaamaysaa, gogoshay kugu qiyaamaysaa, dhagar aadan ogeyn bay wadataa. Ka taxadar oo ka digtoonow. Waa tusaalayaal qofka hadduu ku riyoodo tusaya khiyaano, weliba khiyaano ayadaa sii kala fudud oo kala sahlane, khiyaanadii gogosha ah. Nin kale kugu khiyaamaysaa, noloshiina sir bay soo gelaysoo ku jirta, walow ayaduba ha kuu qososho, ha kuu muujiso nolol qurux badan, ha isku daydo, ha isdadaaliso, waxaa isku dayda inay dadaboosho, laakiin fariin baa halkan Alla kuu soo dirayaaye, fariintaasi si fiican ugu fiirso una rogrog, sharteedana Ilaahay ka magangal subxaanahu wa tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, towfiiqdana Allahna waafajiyo. Horay u socda, jazaakum Allahu khayra.